Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoosiinayna waan ka cabsiinayna oon mar dambana hadal qaadin.
Waxaan leenahay ugaaska Ciise waa kii ku baaqay colaad, welina wuu wadaaye kama tanaasulin.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoosiinayna waan ka cabsiinayna oon mar dambana hadal qaadin, oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaa.
Ummaddana waxaan leenahay isu kaayadaa.
Soo carraysa waana ka dhex joogsanaysa, waa nimankaa isku kaaya daaya, isku kaaya daaya.
Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Waxba kolba geed foodaa ku soo qaban. Idin ammaani mayno, qaadanna mayno waxay idinku qaadan weydeen.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeyna Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ku dhawaaqay dagaal horleh. Dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqay dagaal horleh, iyadoo labada dhinac iclaamiyey dagaalkii ugu weynaa ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xubno ka mid a beelaha Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga jawaabay, iyagoo dhankooda ku dhawaaqay in Somaliland ay ka dalbanayaan in la isu daayo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, sidoo kalena dagaal dhab ah oo xilligani bilaabanaya, iyagoo si cad u sheegay in marnaba aysan ka gorgortamayn Seylac iyo sidoo kale Lughaya, siday hadalka u dhigayaan. Xubno ka mid a beelaha Ciise oo ku horreeyey hadalka, sidoo kalena ka soo saaray go'aano adag saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale beesha Gadabiirsi, xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa si weyn uga hadlay, iyagoo magaalada Boorama kaga dhawaaqay dagaal adag iyo in ay guddoomeen dagaal, siday hadalka u dhigeenna, iyagoo si lamida ku dhawaaqay in Somaliland ay isu daysa labada beelood, sidoo kalena dagaal dhaba uu bilaabanaya, siday hadalka ku dhawaaqeen. Xaaladda dagaal ee gobollada Awdal iyo Salalo markan isu rogtay dagaal weyn oo si weyn loo iclaamiyey, sidoo kalena labada dhinac ay go'aano culus ka soo saareen dagaalkan adag ee lagu dhawaaqay, iyadoo xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay guddoonsadeen dagaal ballaaran oo ka dhacaya markan gobollada Awdal iyo Salala. Beesha Ciise oo si adag uga hadashay ayaa tilmaamtay in dagaal dhaba oo la mida dagaaladii ay la gelayeen qowmiyadaha iyo beelaha kale, dagaal ahliya oo sidoo kale lagu kala calab qaadaya deegaanadaasina, ciddii dagaaladaasi iyo dhulka ku adkaatay ay maamulaysa inay doonayaan ee deegaanadaasi dagaal faraha la isaga gubta uu deegaanadaasi ka dhaco, siday ku dhawaaqeen xubnaha beelaha Ciise oo ku dhawaaqay in dagaal dhaba uu bilaabanayo, siday hadalka u dhigeenna, sidoo kalena go'aano xooggan ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xubno ka mid a beelaha Gadabiirsi oo dhankooda ka jawaabay ayaa ku dhawaaqay dagaal dhankooda, iyagoo iclaamiyey, sidoo kalena tilmaamay inay la qaateen go'aano dagaal oo gobollada Awdal iyo Salal ay wajahayaanna, siday hadalka u dhigeen ee ku aadan xaaladda dagaal ee deegaanadaasi xilligan ee si weyn uga taagan iyo tallaabooyinka muddo soconayey. Muuqaalada la isugu jawaabaya dagaaladaasi adag ee gobollada Awdal iyo Salala ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo dagaalkii ugu weynaa oo la iclaamiyey ee u dhexeeya beelaha Gadabiirsi iyo Ciise, iyo dagaalkani lagu dhawaaqay inuu noqonayo dagaal deegaanadaasi ciddii u hartay ay maamulayso, sidoo kalena deegaanadaasi uu noqonayo deegaano xilligan dagaalkooda uu bilaabanayo oo barbilow u yahay, siday ku dhawaaqeen ayaan kugula wadaagi doonaa xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn dagaalkani ugu dhawaaqaya. Ka hor intaanu kula wadaagin muuqaalka xubnaha sare ee dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo dagaalkii ugu weynaa gobollada Awdal iyo Salale lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale go'aanka lagu dalbanayo in labada beelood la isaga dhex baxo dagaalkii ugu weynaa, siday dalbadeen xubnaha dhaqanka beelaha Ciise iyo beelaha Gadabiirsi oo ka jawaabaya, ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadla muuqaalka like taaboona, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa guddoonsaday dagaal adag oo ay iclaamiyeen ee ku aadan gobollada Awdal iyo Salala, iyadoo dagaalka xooggan ee xilligani lagu dhawaaqay uu noqonayo Dagaal ku salaysan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal inuu noqonayo dagaalkaasi deegaanadaasi ciddii ku awood roonaata in ay ka talinayso oo doodda iyo sheegashada dhulkaasi gebi ahaanba laga saarayo deegaanadaasi, siday ku dhawaaqayeen dhaqanka labada dhinac ee guddoonsaday dagaalkan culus ee gobollada Awdal iyo Salal. Siday hadalka u dhigayaan, xubno ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ka dhanka beelaha Ciise uu soo taagnaa wixii ka dambeeyey is-hor istaaggii buugga Xeer Ciise, iyagoo ku dhawaaqay beelaha Ciise in deegaanadaasi ay doonayaan ciddii doonaysa in dagaal deegaanadaasi labada beelood la isu daayo, sidoo kalena dagaalka deegaanadaasi uu noqonay ciddii deegaanadaasi dagaalka ku adkaata in ay gacan ku-haynta iyo maamulkeeda leedahay, siday ku dhawaaqayaan xubnaha ka mida beelaha Ciise ee go'aanka adag ee sidoo kale ku dhawaaqay, sidoo kalena guddoonsaday go'aanada dagaal ee ku dhawaaqay. Sidoo kale xubno ka mida beelaha Gadabiirsi oo ka hadlay, gaar ahaana dhaqanka sare ee beelahaasi oo ka hadlay magaalada Boorama, ayaa dhankooda ku dhawaaqay go'aan dagaal oo ay tilmaameen in ay guddoonsadeen, sidoo kalena ay doonayaan si la mida beelaha Ciise in dagaalkani la isaga dhex baxo, labada beelood la isu daayo, sidoo kalena uu noqonayo dagaal deegaanadaasi maamulkooda salka ku haya, sida ay ku dhawaaqeen. Dagaalka gobollada Awdal iyo Salal ka taagnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa markani isu rogay xaalad dagaal oo baaxad weyn iyo dagaal deegaanadaasi gebi ahaanba xilligani noqonaya dagaalkii ugu weynaa ee deegaanadaasi, sida lagu dhawaaqay go'aanada laga soo saaray iyo dhaqanka beelaha labada dhinac oo si toosa isugu jawaabay go'aano dagaal oo deg deg ah iyo tallaabooyin adagoo ku xiran dagaalkaasi maamulka iyo gacankuhaynta deegaanadaasi ee muddada taagnaa, sidoo kalena dagaalada adag ka dhaliyay deegaanadaasi iyo xaaladda deegaanadaasi ka taagan ee sida weyn uga soo kordhaysa ayay ka soo saareen go'aanadii ugu dambeeyey, iyagoo ku dhawaaqaya go'aanadan adag iyo tallaabooyinkani ka soo baxay xubnaha ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee si hor leh xilligani ugu dhawaaqay tallaabooyin adagoo dagaal iyo go'aano xooggan oo ku aadan xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ay ka taagnaayeen, iyadoo dagaaladan ay ka dhacayeen bariga deegaanada gobolka Salal, sida duleedka deegaanada Xariirada, Himaal, Habaas iyo deegaano badan. Sidoo kale dagaalka ayaa gaaray deegaano ka mid a gobolka Awdala, sida duleedka deegaanka Calixaydha, Gargaara, Garbadadar iyo deegaano kale oo ka mid a bariga magaalada Lughaya iyo deegaano ka mid a waqooyiga magaalada Calixaydh, halkaasi oo dagaalo qarar ay ka dhacayeen toddobaadkan. Dagaaladan qarar ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa noqonaya dagaalo toddobaadyadii ugu dambeeyey ahaa dagaalo dhammaan deegaanada ay wadaagaan beelaha labada dhinac, halkaasi dagaalo xooggan uu ka dhacayay, iyadoo dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ahaa dagaal deegaanadaasi laysu adeegsaday hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanadaasi ka taagnayd dagaaladii qaraaraa ee u dhexeeyey labada beelood ee deegaanadaasi. Mar kale dagaalkii ugu weynaa ayaa looga dhawaaqay deegaanadaasi, iyadoo dagaalkan uu noqonayo mid gebi ahaanba ka baaxad weyn xaaladda dagaal ee deegaanadaasi iyo go'aanada xooggan ee xilligani ka soo baxaya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee iclaamiyey dagaalkii ugu weynaa iyo sidoo kale dagaal deegaanadaasi gacan ku-hayntiisa iyo lahaanshaha deegaanadaasi lagu go'aaminayo, siday hadalka u dhigayeen ee ku aada deegaanadaasi. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegtay in marnaba aysan deegaanada Awdal iyo Salal ay xilligan deegaan ahaan degaana xubno ka mida beelaha Ciise ee deegaanadaasi ay dagaal adag deegaanadaasi ku difaacayso, siday hadalka u dhigayaan. Xubno ka mida beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda tilmaamay inay guddoonsadeen dagaalkaasi, iyagoo ku dhawaaqaya go'aano dagaalo laga soo saaray maanta gobolka Salal oo ay uga dhawaaqday dagaalkaasi adag beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsi oo dhankeeda go'aanada dagaal ee culus uga dhawaaqay ee maanta magaalada Boorama ee gobolka Awdal, oo go'aanadan dagaal ay ku dhawaaqeen dhaqanka ugu sareeya beelaha Gadabiirsi ayaa si toos ugu dhawaaqay go'aanadaasi dagaal ee culus ee u dhexeeya labada dhinac. Dagaal ee la isweydaarsaday ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay ka soo saareen dagaalka culus ee halkaasi looga dhawaaqay.
Waxaan leenahay ugaaska Ciise waa kii ku baaqay colaad, Welina wuu wadaaye, kama tanaasulin.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoosiinayna, waan ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan.
Ummaddana waxaan leenahay isu kaayadaa.
Waa la garaacay, way weerar mar soo carraysa, waa ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa isku kaaya daaya, isku kaaya daaya.
Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban, waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Idin ammaani mayno, qaadanna mayno waxay idinku qaadan weydeen.